As everyone knows, the oil business in Venezuela has been a bust, a total bust, for a long period of time.
Sida qof waliba og yahay, ganacsiga saliidda ee Venezuela muddo dheer ayuu burbur ku jiray. Waxay soo saarayeen saliid aad uga yar intay awoodi kareen. Waxa aan qorsheynay in shirkadaha ugu waaweyn ee saliidda ee Maraykanka, kuwa ugu waaweyn adduunka, inay halkaas galaan, ayna ku bixiyaan balaayiin dollar, ay dayactiraanna kaabayaasha saliidda ee sida xun loo burburiyey, kadibna ay bilaabaan inay dalka dakhli u soo saaraan.
The oil infrastructure and start making money for the country.
Waxaan sidoo kale diyaar u nahay inaan qaadno weerar labaad oo aad u ballaaran haddii loo baahdo. Runtii waxaan filaynay in mawjad labaad loo baahan doono, waana u diyaarsanayn. Laakiin hadda waxay u badan tahay inaanan u baahnayn inaan mawjad kala qaadno, sababtoo ah midii koowaad ama weerarkii koowaad ayaa si wanaagsan u guulaystay. Sidaa darteed waxaa laga yaabaa inaanan qaadin mid labaad, inkastoo aan diyaar u nahay. Dhab ahaantii, mawjadda labaad waxay ahaan lahayd mid aad uga weyn tan hadda dhacday. Waxay ahayd mid bartilmaameed gaar ah leh, balse haddii loo baahdo, waxaan haynaa mawjad aad u weyn. Iskaashiga u dhexeeya Venezuela iyo Maraykanka, oo ah dal qof waliba uu doonayo inuu la macaamilo sababo la xiriira wixii aan awoodnay inaan qabanno oo aan gaarnay, waxa uu ka dhigi doonaa dadka reer Venezuela kuwo hodan ah oo madax bannaan. Waxaa sidoo kale uu farxad weyn u keeni doonaa dad badan oo reer Venezuela ah oo ku nool Maraykanka. Way silceen, si weyn ayay u silceen, wax badan ayaa laga qaaday. Hadda kadibna ma silci doonaan mar dambe.
Extremely happy. They suffered. They suffered. So much was taken from them. They're not going to suffer anymore.